Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa, daawadayaal, lagu bahdilay maantay garoonka ay ka socotay dhaarinta madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, halka la arkayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la siin waayey inuu hadlo, iyadoo kelmado la siinayey madaxdii kasoo qayb gashay ee Afrika ka socotay ee lahayd ra-iisul wasaareyaasha, madaxweyneyaasha intaba lahayd, iyadoo la siiyey hadal. Sidoo kalena ay meesha ka hadashay gabadha madaxweynaha ka ah dalka Tanzania, Samia Suluhu, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax la istaajiyey iska daayey, daawadayaal, magaciisa la khalday, iyagoo la leeyahay madaxweyne la yidhi Xasan Sheekh Maxamed, ayadoo magaciisa la khalday. Sidoo kalena garoonka markii madaxda laga soo dhaweeyey waxaa lagu casuumayey guriga Karen uu ka degan yahay ninka la yidhahda madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto, halkaasoo madaxda dhan uu ku qaabilayay, ayna shaah ku wada cabayeen, xoogaana ku sheekaysanayeen, isagoo ugu hambaliyeynayay, sidoo kalena iyagoo ay u hambaliyeynayeen, asna aad iyo aad ugu mahadcelinayay, ayadoo asaga loo diray Aadan Barre Ducaale, lana arkaya iyagoo ku shaahaya hotel ka mid a magaalada Nairobi, hoteelada ugu waaweyn. Taas markii laga soo tago, magaciisa ayaa la khalday oo waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamed. Dhanka kale, gabadha ka talisa dalka Tanzania ayaa la siiyey inay hadasho, asagana wax hadala lama siin. Oo ilaa haatan, daawadayaal, muuqaalada halkan uga jeedaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu qoslayaa, wuxuuna taagan yahay haatan aan idinla hadlayo garoonka Kasarani ee ku yaala magaalada caasimadda ah Nairobi, halka aan isagoon hadal la siin, magaciisi la khalday, si aan sumcadda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda Soomaaliya midna ku jirin loo soo dhaweeyey. Ayaa haddana, daawadayaal, dadka Soomaaliyeed ay haatan baraha bulshada uga falcelinayaan, ayagoo aada uga kululaaday oon fiirinayn mucaarad iyo muxaafid iyo sidoo kale waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud agtooda ka yahay, hase ahaatee fiirinaya sharafta Soomaaliya oo ayada laftirkeeda meesha oo keliya hal qof uu ka sheegay oo ah madaxweynaha Uganda Museveni ayaa mar keliya meesha Soomaaliya ka sheegay. Hase ahaatee lama arkayn madaxweynaheena oo magaciisa la khalday mooye wax kale oo meesha laga sheegay. Sida kale qaabka loo soo dhaweeyey madaxweynaha ayay aad iyo aad dad badan u dhalisanaayeen. Daawadayaal, haatan aan idinla hadlay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan yahay garoonka Kasarani ee magaalada caasimada ee Nairobi, halka madaxdii kalena loo qaaday madaxtooyada dalka Kenya ee State House loo yaqaano, halkaasoo uu gaaray madaxweynaha cusub William Ruto iyo madaxdii kale ee Africa, lana rabo inay qado halkaa ku qadeeyaan. Halka, daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli aysan u imaan baabuurta qaadi lahayd, lana arkayo isagoo hadba qoslaya oo garoonka hadba madaxweyne sii baxaya sii salaamaya, hadba dhinac u jeesanaya. Taasi waxay bahdil ku tahay dhammaan Soomaalida iyo sidoo kale madaxdeeda soo socotay iyo kuwa haatan joogaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan aan idinla hadlayo wax uu ku sugan yahay garoonkaas mana jirto, ilaa haatan lama qaadin. Qofkii rabana wuxuu ka daawan karaa TV-yada Kenya ee ay ugu horeysa Citizen iyo sidoo kale KTN, isagoo oo qoslaya. Salva Kiir oo Suudaan joogay oo burbursan oo Soomaaliya ka liidatay waa la kaxeeyey, waxaana la arkayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada u qoslaya, Salva Kiirna sii sagootinaya. Qosolka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel daran ayuu ka ridi doonaa, waana la ogyahay. Taasina waa midda haatan maanta taajisay garoonkan, ayadoo la arkayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan la arkayn isagoo caraysan ama sidoo kale aamusan, oo la arkaya mar walba, daawadayaal, isagoo iska qoslaya, wax uu ku qoslayana aan la aqoon. Haddii xataa qosol meesha ka jiro, hadday geeri ka jirto iyo hadday farxad ka jirto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar walba waa mid iska qoslaya, sidoo kalena dhoolcadaynta aan kala joojinayn. Haatan maantay bahdil ayuu usoo hoyiyey dhammaan bulshada Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya iyo sidoo kale nafsadiisaba, waana mid uu in badan ka qoomamayn doono. Hase ahaatee dadka qaarkood waxay isweydiinayaan, Xasan Sheekh Maxamuud ma ka diiri doonaa, ma noqon doonaa mid ka diira? Dadka qaar waxay leeyihiin maya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ceeb waa is yaqaanaan oo madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu dhirbaaxi jiray bay leeyihiin, isaga iyo wasiiradiisaba, oo Abiy ninka la yidhahda Gabre ayaa u talin jiray bay leeyihiin. Dadka qaarna way difaacayaan, waxay leeyihiin madaxweynaha fursad ha la siiyo, inuu isbedela ayaa laga yaabaa oo dhibaatadan iyo waxyaabaha ku dhacaya uu noqdo mid iska bedela. Hase ahaatee xaqiiqada jirta ee, daawadayaal, warbaahin ahaan aan soo ogaanay ayaa waxay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu baryi doono caaway magaalada Nairobi hoteelo ka mid ah, berri subaxii loo yeeri doono, lagala hadli doono arrimihii qaadka, canshuurta la dhimi doono, lagana saari doono dadka canshuurta korsaarkaa saartay ee qaadka magaalada Muqdisho dhexdana u fadhiista. Dhanka Kenyana William Ruto horaanbu wuxuu sheegay dadka qaadka dhuqunta haya waxna saartay inuu meesha ka saari doono. Markaa kadib waxaa la samayn doonaa orod iska tag ayaa la dhihi doonaa. Waana ta hadalka aan soo geliyey maalin ka hor ee ahayd inuu yiri madaxweynaha Kenya cusub William Ruto, Xasan Sheekh Maxamuud wuu ii imaan doonaa, anuu i arkaya, waana u sheegaya waxaa jira, taasoo ay dad badan u qaateen mid aan u cuntabin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xoogaa marka la fiiriyana u eg mid xoogaa aada iyo aad aad moodid inay aad iyo aad u kala duwan yihiin, ama sidoo kale aad iyo aad madaxda marka la yidhahdo aan ugu fiicnayn. Haatan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugan yahay haatan idinla hadlayo garoonka Kasarani magaalada caasimadda Nairobi, taasoo ayada laftirkeedu tusaysa in madaxweynuhu Uu haatan ku sugan yahayba xaalad khatar ah, iyadoo la arkayo laba wiil oo yaroo ilaalaha oo garab taagan, asaguna sidii madaxdii loo qosleeyey meeshii uu keliga kusoo haray. Taasi waa bahdil dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadweynahaba usoo hoyatay, waxayna noqon doontaa laftirkeedu mid dadku aad iyo aad ay uga shalaayaan ama sidoo kale aad iyo aad ay waxyaabo badan ama su-aalo badan ay iska weydiiyaan laftirkoodu. Taasaana ka dhigan laftirkiisa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu noqon doono, daawadayaal, madaxweynuhu ugu dambeeyey ee laga qaado garoonka, sidoo kalena uu noqdo midka garoonka ugu dambeeyey ee ka baxa. Taasina ay ka dhigayso in samcadiisa iyo sharaf ahaanta iyo magaca uu huwan yahay oo ah magaca Soomaaliya intuba ay hoos u dhigmayaan, sidoo kalena ay noqonayaan kuwo hoos u dhacay ama sidoo kale bahdil weyn aad iyo aad weyn ku yimid. Taasina ay ka dhigan tahay madaxweynuhu hadda kadib inuu ka fiirsan doono, ama aan kula talinayno ka warbaahin ahaan, inuu ka fiirsado meelaha uu tegayo iyo sidoo kale meelaha uu iska qoslayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka iyo dadka intaba aysan danta ugu jirin. Asaga laftiid ahaantiisa dan uguma jirto Xasan Sheekh Maxamuud inuu qoslo haatan uu taagnaado Kasarani. Hase ahaatee waxaan kula talinaynaa ka warbaahin ahaan inuu ka waantoobo waxaas, sharafta iyo dadka cisigooda uu wadana uusan ku ciyaarin, uusan ku bahdilin addoonta ama sidoo kale kuwa daciifiinta ee gaalada ah ee madowga ah ee caqliga xun ee Afrikaanka Afrikada ah. Sidoo kale waxaa jirta in waa dhoweyd walaalkiis Sheekh, maxaa la oran jiray, ninka la yidhaahdo sheekha weynaa ee Soomaaliyeed eena ka mid ahaa maxaakiimta ayaa kula teliyey in uu aad iyo aad madaxan uu roganayo uu iska daayo, uuna ka waantooba arrintaas. Wuxuuna yidhi, dad waaweyn ayaad u tahay, buu yidhi, madaxweyne, sidoo kalena dad muslimiin ayaad matashaa, madaxaan aad hoos ridanaysid jooja, ayuu yidhi. Oo wuxuu yidhi aad iyo aad u jooji arrintaas, mar dambana ha ku laaban, ayuu ku yidhi ninka la yidhaahdo madaxii hore ee maxaakiimta Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa jirtay in dad badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula taliyeen madax rogashada inuu joojiyo. Hase ahaatee waxaad moodaa inuu haatan joojiyey xoogaa in muddo ahna uu ka waantoomay madax rogashadii. Hase ahaatee haatan aad moodaysid inuu kusoo laabtay cillado kaloo ah in garoomada la istaaga, la iskana qoslo, sidoo kalena aan wax ajenda ama wax natiijo ah iyadoo aan lahaynin uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka doorbido bahdil iyo sidoo kale meel ay ka hadashay gabar madaxweyne ah oo dalka Tanzania asagana uu ka hadli waayey. Taasi waa daciifnimada iyo sidoo kale bahdilka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka muujiyey meesha uu joogay, halka la arki jiray madaxda ka horreysay ee Khayre iyo Farmaajo ayagoo mararka qaarkood kaabaynaya, sidoo kalena aad arkaysid ayagoo dadka dhexdooda aan ka kaftamayn bahdilka ayaga. Sidoo kale waxay ogyihiin haddii la bahdilo madaxdoo dhan ama kuwa caalamkuba in waxay ogyihiin haddii ayaga la bahdilo dalkooda iyo dadkooda intana berri in loo soo gudbi doono oo ay noqon doonaan kuwo ayaguna la bahdilay ama sidoo kale bahdilba u saaxiiba. Maadaama ay arrimaha ay ka taxadarayaanna mar walba waxay qaataan inaan ayaga la bahdilin. Markaa kadib ayaanad u doodi kartaa qof ama sidoo kale dal adigu aad mateshid ood u tahay madax, maadaama adiga aad nadiif tahay, kadib ayay wax walba gadaal ka imaan karaan. Daawadayaal, video ku xigta ugu imaan doona waxaan idinkaga tegayaa meel walba aad joogtaan karaama korkiina ahaato. Waxaan sidoo kale idinka codsanaya inaad channelka subscribe saartaan, gambaleelkana furtaan, siina share garaysaan muuqaalada idinkoo la wadaagaya asxaabtiina. Waxaan idinkaga tegayaa video ku xigta ugu imaan doona. Nooli kulantay, daawadayaal.